Channeladeena kala duwan waxaad kala socotaan wararka ugu dambeeya ee fahamka heerka sare ah, xilli adduunka uu si aad iyo aad u adag iyo qadiyado kala duwan ay ka socdaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan si guud inaad fahantaan in wadamada Carabtu ay ku jiraan khatar dhinaca amniga, caalamka oo dhanna uu ku jiro khatar guud oo dhinaca iyo halis ah isku daadasho dhinaca kala dambeyntii international normskii oo dhan. Waxayna u eg tahay in wiiqitaanka la wiiqay hay-adihii Qaramada Midoobey, wixii la kolo jiray adduunka waxbay kala dhahayaan, ergooyinka awalba dhinaca ka rarnaa laakiinse cawcawlee jiray marka ay talefara ka hato iyo taladii oo la kala qaaday, iyo sidoo kale in la yareeyey saamayntii dalka dal ay wada lahaayeen inay taasi timid. Waxaa intaasi dheer in cabsida taalla magaalooyinka waaweyn ee caalami Carabi hadeerto ay dhaafsiisan tahay ama aysan waxbaba ka yarayn tan taagan magaalada Qasa. Dhanka kalena waxaa jira dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ka soconaya xuduudda wadamada Falastiin iyo Masar, maadaama xuduuddaas ay tahay tan rasmiga ah. Dhinaca waqooyiga loo yaqaano Sinai, ciidanka waddankaasi weli waxay ka wadaan birtumasho. Warbaahin kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo shalay si teelteela u tabinaysa in ay jirto wakti un kooban inuu inaga xigo inay isdilaan Masar iyo Israa'iil. Sidaa daraaddeedna Masar ayaa hadeerta waxaa loo arkaa in dalka keliya ee la loolami karaa Israa'iil ciidan ahaan inay tahay, haddii laakiinse ay hesho madax bannaani ay iyo weliba go ahead lay ka sugayso dadyow kale. Waxaa jira sheekooyin aad u badan oo la tabinayo oo laleeyahay waxaa laga yaabaa Masar in loo diray oo la yidhahdo nimankan dadka ka qabta. Tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada arrimahaas waad maqli doontaa. Shalay ayaan barnaamijkeena warwareyn ku faahfaahiyey arrintaas siday suurtagalka u tahay iyo wadamada taageerada heli kara ee iyadoo ay sii socoto. Dhinaca kalena dhibaatooyinka Israa'iil geysanayso, 200,000 ka badan waa tii wadada ay ka saartay magaalooyin hor leh. Israa'iilna dambiyada waaweyn ay sii wado waa kuwo u eg marmar ka dambaysa inay sii xumaanayaan, aysanna cidna oga aysan u joojinaynin sida wararku ay sheegayaan in ay markaasi ay ka hortagaan ayaa la yidhi. Cidna aysan u joojinaynin ka hortagga iyo ka hor imaanshaha dalabaadka ku aadan joojinta dhiiggana. Waxay u egtay inaysan nina jalaq dheg u siinaynin. Laakiin si kastay noqotaba, wararka ugu dambeeya waxay xaqiijinayaan in qabanqaabadii ugu dambeysay ee sida aadka u weyn loo markaasi loo jeedi loo markaasi looga qaba lahaa wax Israa'iil inay marayso hadeerta meeshii marxaladda gudbis. Macnaha wadamadii ugu badnaa ee dunida ayaa hadeerta u tafaxaydan inay arrintaas wax ka qabtaan oo Israa'iil ay runta u sheegaan ama u yaraan ay yureeyaan oo adduunka ay ka yureeyaan. Waxaana loo arkaa mid ka mid a arrimahaasi kuwa suurtagala. Dalka Albania waxaa ka dhacday sheeko la yaab leh, laakiinse la wada sugayay inay suurtagal tahay. In badan ayaad waxaad maqlaysay inagoo dhihi jirnay dadka bini'aadanka waxay suurtagal ah in la bedelo, in shaqooyinku yaraadaan, in waxaan artificial intelligencega aan u bixiyey garaad gacmeedka aan ugu yeedhnay, oo isugu jira program iyo isugu jira markaasi wax physical ahaan markaasi u shaqeynaya, yani wax ficil ahaan u shaqeynaya, jidh ahaan u shaqeynaya, jidh yaan dhihin mashiinada shaqeynaya, iyo wax markaasi artificial ah, I mean wax software ah oo programyada ka jawaabaya, dadka la hadlaya, customer service wax loo yaqaano noqonaya, qabanaya, ama shaqooyinka dhinaca macaamiisha la hadlaya, shaqooyinka kale, dokumentiyada qoraya, waxaasoo dhan. Dalka Albania haddaba wasiirkii ugu horreeyey ee artificial intelligence ah ee robot ah oo yacni ah garaad gacmeed ah ayuu magacaabay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Albania. Arrintan ayaa adduunka oo dhan si weyn usoo jiidatay kadib markii ra'iisul wasaaraha waddankaasi Edi Rama uu ku dhawaaqay in golaha wasiirada wasiirka wasaaradda la dagaalanka musuq maasuqa loo magacaabay Diala. Diala macnaheedu waxaa weeye afka waddanka Albania waa qoraxda. Waxaa loo magacaabay qorax baa buu u bixiyey wasiirka magaciisa. Naagta waana naag, waa robot, yacni lab laga dhigay, loo ekeysiiyey dee naag loo ekeysiiyey. Waxaana qorax loogu bixiyey, sababta qorax loogu bixiyey waxa weeye inay meel walba oo uu ka jiro tuugaysi inay ifiso. Macnaheedu waa saas. Sidaa daraaddeedna Edi Rama waxa uu sheegay inuu golaha wasiirada oo uu magacaabay kadib markii dowladdiisa ay markii afraad ay talada waddanka ku guuleysatay, ayuu liiskii golaha wasiirada wuxuu ku soo daray wasiirka wasaaradda arrimaha ka hortagga musuq maasuqa oo ah, ayuu yidhi, marna wasaarad cusub, marna ayuu yidhi wax cusub. War wasaarad cusub, wasaaradda lafteeda ma jirin wasaarad cusub oo ay wasaaradda la dagaalanka musuq maasuqa. Marna waa wax cusuboo wax qof bini aadana hogaami maayo, waxaa hogaaminaya artificial intelligence ee garaad gacmeed. Sheekadu waxay cajiib iyo xiise ka samaysay haddaba markii uu ra'iisul wasaaruhu dadka introduce gareynayay ama markuu barayey ee uu faahfaahinayey barnaamijkan, waxaa la yaab noqotay inuu iyadana hawada soo geliyey oo uu gabi ahaanba meesha may fadhiyin, laakiinse si fogaan aragay uga soo qayb qaadata. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inay wasaarad kasta si fogaan araga ay uga dhex shaqeynayso.
Haddii meesha lasoo fadhiisi lahaa, hal xafiis ayay joogaysaa. Muxuu yidhi markaasi? Waxay ka shaqeynaysaa fogaan arag ahaan ayay ka shaqeynaysaa. Dabadeedna wuxuu yidhi, haddana ila soo dhoweeya wasiirka wasaaradda la dagaalanka musuq maasuqa. Waddankaas ayaa musuq maasuq dhowr jeer lagu xantay inay jiraan, waxaana waddankaasi la sheegay in ciladaha keliya ka haysta inay ku biiraan ururka European Unionka ay shuruudo noqotay inay dadka qaarkood ay musuq maasuq ay sameeyaan. Taas ayayna sameynaya. Haddaba see buu shaqeynayaa robotska? Robotskani waxaa u shaqeynayaa markaasi in dhammaanba uu documenti gareeyo oo softwareka kombyuutarada ay ku shaqeeyaan wasiirada, xisaabaadka bangiyada, goobaha dhaqaalaha ee maamulaan oo dhan ayaa lagu shubaya, lagu install gareynaya. Sidaa daraaddeed dollar kasta oo meesha laga saaro waxa uu record gareynaysan Diala ayaa record gareynaysa ama way yani qoraysaa, hoosta ka xariiqaysaa, waxaana ay markaasi ay u diraysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha wasaarad kasta wixii soo galay iyo wixii ka baxay oo dhan iyo ciddii saartay oo la garanayo. Markaasi ma kaar baa lagu saaray, ma cash baa lagu saaray? Cashka lama garanayo sayda kolley u ilaalinayso, laakiinse kolley wax alaale wixii transactions oo dhan way ka adkaa doontaa siday wararku ay sheegayaan. Haddaba arrintani waxa ay durbo ay keentay walaac dhinaca sharciga. Qaar ka mid a dadka ayaa daba sheegay in golaha wasiirada baarlamaanka marka la horgeeyey ay liiska ra-iisul wasaaruhu kusoo daray. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay in sidee ayaa loo weydiinayaa su'aalo ay qaar ka mid a baarlamaanka weydiiyaan golaha wasiirada marka la ansixinayo. Si tusaale ahaan Soomaaliya marka golaha wasiirada la ansixinayo laba caliis ma weydiiso, xataa ra-iisul wasaaraha su'aala lama weydiiyo, waayo waa shul aan shul, waa waddan aan cidu lahayn baa la odhan karaa adduunka. Laakiin haddii wasiir baa tiri, agaasime hay'ad haddii la ansixinayo, hal hay'ad la ansixinayo, su'aalaa la weydiiya qofka intaan la ansixin bay muhiim tahay in su'aalaha la weydiiyo, waana laga duubaa. Sababta waxaa weeye qofka waxaa la weydiiyaa hadhowta see baad u shaqaynaysaa, eexda see baad ka yeelaysaa, musuq maasuqa see baad ka yeelaysaa, intaas oo dhibaato ah hay'addaadii hayste ila guddiyaa jira baarlamaan oo arrimaha kala qaabilsan oo wixii documenti garaynaya intaas oo haysta maxaad ka qaban. Laakiin innaga duuduub baa lagu waxeeya. Sababta ugu badanna waa maxay? Xubnada baarlamaanka ku jira ayaa meesha ku jira. Intii kale xataa golaha wasiirada aan kusoo bixinna is odhan maayaan war nimankan bal su'aala weydiiya. Marka waa guri karaa innaga waxaynu waa guri karaa, dowladnimo maaha mogta. Dowladnimada waxaynu u jirnaa, anigu intaan markaan qiyaasay, waxaan u jirnaa 100 ilaa iyo 200 oo sannadood baynu jirnaa haddarta dowladnimada. Dowladnimadu yacni waa inay hal shay qabataa, hal shay oo dowladnimo ah oo 100% iyo maanta Soomaaliya ka jira ma jiro. Marka mas-uuliyadda dowladnimada maxaa lagu qiyaasaa? 1 bilyan oo shay baa lagu qiyaasaa. Waa 1 bilyan oo baahiyood. Bal adugu baar political science-ka, waa 1 bilyan oo maaragtay baahiyood baa la yidhahdaa. Hal xabo oo baahiyo 100% oo Soomaaliya maanta ama maamul Soomaaliyeed uu qabto oo la yidhahdo alele arrintaa waa lagaga seexda oo maanta arrintaas waa la hubaa, ma jirto. Caafimaad ama biyo ama koronto, weli waxaas waxa waaweyn waa ficil ama amni ama maxay tahay ama infrastructure ama manhaj ama maxay tahay ama akhlaaq ama musuq maasuq ama dee miyaan tiri kartaa? Ma tiri kartid. Yani waxyaalaha waaweyn baan hadal kuu sheegaya, lakin waxyaalaha yaryar detailska balaayiin bay gaadhaya marka la tiriyo, ma jirto. Marka waxaa dowlad, marka dowlad laga yidhaahdaa dee wax dowlad laga dhigi karaa ma jirto. Marka fiiri, taasi waxa ay muujinaysaa in ay adduunkii isbeddel aad u xoogan uu ku yimid, teknolojiyadiina ay halkan maanta marayso. Oo ogoobay wasiirkan cusub ee teknolojiyadda ee xafiiska golaha wasiirada lagu soo daray ee ra-iisul wasaare Rama oo xisbiga socialistaha xisbigiisa uu magacaabay, waxay kaloo u dirtay markaasi ayaa la yidhi signal ama calaamad ay u dirtay wadamada doonaya in ay musuqmaasuqa iska sii wataan, gaar ahaan wadamada musuqmaasuq ka jiro oo markii ugu horeysay xal loo helay. Warar tripela ayaan ilaa maanta wadnay. Waxaan rajaynayaa inaan wararkii badnaa ee kalena aad macluumaad fara badan ku heshay. Dowladda Iiraan xalay waxay ku hanjabtay in ay wadamada caalamka Islaamka aysan ka quusa doon. Iiraan ayaa intii Qatar la weeraray ilaa afar war oo kala duwan soo saartay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabbaas Araghchi, ayaa mar kale waxa uu sheegay in Israa'iil sida keliya ee layskaga celi karo ay tahay ka hortag dagaal oo toosa, balse aysan ahayn suba salaax baryo. Iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay in garhka la qabto. Wuxuu ka digay haddii wadamada caalamka Islaamku ay iska dhiga maraan shaqada maanta ay qaba lahaayeen inay maalin aysan waxba ka qaban karin ay imaan doonto. Tusaale ahaan, Cabaas Araghchi wuxuu tusaale ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay wax la arki karaayo in wadamada caalamka Islaamka jamhuuriyaddu ay gebi ahaanba marka u horeysa ay doonayso in ay u sheegto waxa dhala doona waxa soo socda markay dhacaan.
Hadda sidaynu aragno, haddayna ka hortegin, waxaa dhala doona inay wadamo badan oo inaga ay dubiso ama ay soo weerarto. Dabadeedna hadhowt waxay nagu maamuli doontaa, ayuu yidhi, sida duurjoogtu isku maamusho. Macnaha wuxuu ka wadaa duurjoogtu sebay wada noosha. Libaaxu seebuu duurjoogta kale oola dhaqmaa? Mid buu qaniinaya, mid buu dilaya, mid buu xaqiraya, mid buu ku joogsanaya, mid kalaa cunaya, mid kalaa mid kale cunaya, mid ayagoo dhan baa la cunay. Yacni waxa weeye waa meel chaotic ah, waa meel yacni gebigeeduba jahawareer ka socoto, jungle-ka. Waa meel oo maaragtay sida markaa daawato National Geographic oo kale markaa daawato, somaad aragsay u dhaqmayaan. Waxaas waa xayawaan marka lagu leeyahay, waxaa loo jeedaa maaha muuqaalka iyo quruxda iyo qoodha maaha, waxaa loo jeedaa waa dhaqanka. Waxaa la doonaya markaa wuxuu ka hadlaya isagu arrintaas, wuxuuna sheegay maamulka Netanyahu in ay ula dhaqmi doonaan saas oo kale. Wuxuu ka digay in haddii wadamadu aysan tallaabooyin deg dega qaadan inay dhici karto, ayuu yihi, masiibo tan ka weyn oo haddeerto ay tahay arrin aad u yar. Wadamada Maraykanka, I mean Ingiriiska, UK, Faransiiska, Jarmalka ayaa iyaguna warmurtiyeeday soo saareen waxay cambaareeyeen weerarka Israa'iil ee ugu dambeeya ee ka soconaya magaalada Qasa, waxayna mar kale ugu yeedheen Israa'iil inay joojiso weerarka. Waxayna si kale ay hadal kale ku lareen cambaarayn aad u xoogan oo ay u direen weerarka isagana lagu qaday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Saddexdan dal ayaa sheegay in Israa'iil habdhaqankeeda siyaasadeed iyo duulaanada tirbeelka ah ay keenayaan inay sii socoto mar marka ka dambaysa, ayay yidhahdeen, in dunida laga waayo wax amniya. Dowladda Bakistan khudbaddii uu safiirkeedu ka jeediyey ayaa saameyn aad u xoogan ka yeelatay iyadoona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Safiirka dalka Bakistan u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee kumeelgaadhka ah, Caasim Iftikhaar Axmed, ayaa ku eedeeyey Israa'iil in gebi ahaanba habdhaqankeedu uu yahay habdhaqan falliwaali ah, islamarkaana waxa uu sheegay in ay Israa'iil ay tahay hasha geela cuntay cabaada. Wuxuuna ku tilmaamay gumayste gaamuray oo aad u dhaqan xun, laakiinse ka wada duwan, ayuu yihi, dhammaan gumaystayaashii adduunka soo mari jiray. Wuxuu sheegay waxa keliya la garan karo ay kaga duwan tahay markaba inay tahay dhammaan gumaystayaashii adduunka soo maray oo Ingiriiska maanta halkan fadhiya ka midka yahay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi weligood iyo allahood ma aysan caban ayagu, yacni haba gumaysteen dadka maysan odhan jirin waa nala baabi'iyey, annagaa nala dilaya, waa nala xasuuqaya, saasaa naloo gelaya. Ingiriiska weligaa dhahaya maad aragtay? Marka wuxuu sheegay iyagu in ay gumaysiga kusoo kordhiyeen arrin casri ah oo ah waa ku qaninaya kadibna anaa kaa hor ooya, taas oo uu ku tilmaamay in ay tahay arrin laisku wada fahmay. Waxa uu yidhi gebi ahaanba cid walba hadda waa yaaban tahay, xataa saaxiibadoodii ugu dhowaa, haddiiba saaxiiba ay u hadheen. Waxa uu sheegay in ay marka u horreysaba dhiirashadan ay keentay gardarro garboog, ayna ahayd arrintaasi in laga noqdo mar horena wax laga qabto. Danny Danon ayaa isaguna waxa uu si weyn uu dalka Bakistan ayuu ugu xusay meesha, wuxuuna ku tilmaamay howlgalkii lagu qaaday dalka Qatar inuu la mid ahaa howlgalkii 2001-dii, 2011-kii aan dhaho, bishii May lagu dilay Cusaama bin Laden magaalada Abbottabad ee ahaa, ayuu yidhi, kaasoo kale. Annagu argixise ayaanu tooganay, buu yidhi, waddan madax banaanidii kumaanaa tumanaynin, sidii ciidanka Navy SEALka ee dalka Navy SEALs Special Operation in Pakistan, ayuu yidhi, ee hogaaminayay ee lagu dilay Alqaacida hogaamiyeedii Cusaama bin Laden oo kale ayuu ahaa, buu yidhi. Markii bin Laden la dilay, ayuu yidhi, gebi ahaanba ee Bakistan lagu dilay, su'aal keliya su-aasha la isweydiinayay ma ahayn, ayuu yidhi, maxaa argagixisada loogu weeraray waddan shisheeye? Laysma weydiin, ayuu yidhi. Laakiinse waxa uusan ogeyn in dowladda Bakistan arrintaasi sirdoonkeeda, gaar ahaan hay'adda ISI, ay qayb ka ahayd ayuusan fahamsanayn, oo Bakistan ay ogolaatay in sidaas ay samayso dabcan oo lagu heshiiyey labada dal, lana diidanaa Cusaama bin Laden maxkamad lasoo saaro oo markaasi run badan uu hayey iyo xogo badan laga qoro oo la doonayay in si markaasi lagu dilo, maaragtay way kaga fakatay camal, laguna talagelinba in lasoo qabto, laguma talagelinba. Sidaa daraaddeedna arrintaasay dhacday. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay gabadha u fadhida dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay NATO. Iyo Maraykanka, the United States, waxay mar walba ay garab taagan yihiin NATO allies ama taxaalufka NATO marka ay timaado, ayay tiri, weerarada ugu dambeeya ee lagu qaaday dalka Poland. Dowladda Poland ayaa sheegtay inay u diyaar garowday inay dhankeeda isku diyaariso dagaal kama damaysa oo ay kaga hortegi doonto, ayay yidhahdeen, waddanka Ruushka haddii mar dambe laisku soo daqamo. Dhinaca kalena, xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka loo yaqaano Mark Rutte, ayaa ku dhawaaqay dhisitaanka cutub ciidan ah oo uu bixiyey ciidanka bariga Yurub iyo xubnaha sida aadka u xoogan u hilbadariri doono. NATO waxay abuuri doontaa the Eastern Sentry, wuxuu ugu yeedhay, taasoo noqon doonta ciidan si dhab ah ugu diyaar garooba loolanka iyo marka la isfara saaro in judhaba ay diyaar yihiin ciidamo heegana oo la falgala. Digdigtan cusub ayaana loo arkaa inay iyaduna cirka kusii shareeri doonto, ayaa layidhi, xiisadii awalba halkaasi ka taagneyd oo qir iyo qir ka dhigaysa, ayaa layidhi, dhinacyada oo dhan. Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay dhowr jeer in ay ka xun yihiin weeraro tirabeel oo halkaasi ka dhaca oo noqon kara, ayaa layidhi, kuwo darsada Ama xaaladda sii xumeeya. Dhanka kalena, sida wararku ay sheegayaan, dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku soo darsadeen liiska dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Masar, oo ay ku qanciyeen inay arrinta dalka loo yaqaano ama waddanka la dhaho Suudaan laga hadlo. Haddaba maxaa dhacay? Arrinta baaritaan yar ayaan ku sameeyey markii aan arkay Iskutaga Imaaraadka Carabta oo markii ugu horreysay xabad joojin la saxeexday laba wadan oo iyagu doonaya arrinta in nabad lagu dhameeyo, oo Sacuudiga iyo Maraykanka kala ahaa. Sacuudiga ayaa Suudaan wuxuu rayey faylkooda wada hadalsiinta, waxaana mar walba fashilinayay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday markii ugu horreysay inay shuruud kusoo darsatay oo ah in ururka Ikhwaan Muslimiin lagu soo daro sheekada. Sababta ururka Ikhwaan Muslimiin sheekada loogu soo daray ilaa haddeerto waxaan la fahmi karin, laakiinse haddii aan kuu sheego anuu saan u fahmay, markii u horreysay ba Suudaan waxaa loo dumiyey ururka Ikhwaan Muslimiin daraadii, maadaama nimankan Ikhwaan Muslimiinku ay noqdeen niman qunyar socod ah oo aan mutadarafiinna ahayn oo seeflaboodna ahayn, lakiin niman intay aqoon barteen ganacsi samaystay, aqoonta, waxbarashada, caafimaadka iyo diinta intaba, dowladaha iyo siyaasaddiina si salmi ah u galay oo iyagoo nabad wada galay. Saa daraaddeed waxay noqdeen bartilmaameed, waxayna noqdeen nimanka keliya ee Carabta iyo reer galbeedkuba u arkeen dadka qabsan kara caalam islaami ama xukumi kara. Sidaa daraaddeed warka Maraykanka, Sacuudiga, Masar iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta waxay ku baaqeen horta 90 maalmood waxba joojiyeen. Imaaraadkuna uu saxeexa, lakiin waxaa lagu yidhi Suudaan mustaqbalkeeda gebi ahaanba ma yeedhi karaan kooxo xagjiriina oo xidhiidh la leh, ayaa la yidhi, ururka Muslim Brotherhood, waa Ikhwaan Muslimiinka. Gebi ahaanba Ikhwaan Muslimiinku adeerto labada kooxood ee dagaalamasa midna maaha. Halkaa waxaad ka garatay waddanka wax loo dumiyey oo dhan, because waxaa la doonayaa inaad mar walba wixii soo baxa, xogta soo baxda, inaad waxa ka damaya akhrido. Maxaa tahay, maaragtay, ii sheeg, what is the behind the scene? Because ag fiiri labada ciidan ee meesha isku dilay, labadii ciidan militariga ah, waana labadii meesha ka wada saaray dowladdii Ikhwaan Muslimiinka ee Axmed, ninkii wadaadkii loo jiray Cumar Bashiir uu hogaaminayay. Sidaa daraaddeed haddeerto waxay ka wadaan waa fariin oo waxaa la leeyahay haddaad xitaa idinku heshiisaan, u heshiiya qoladaas, qoladaas yaysa idinka faa'iidaysan. Waana meesha laga diidan yahay dowlad rayida. Haddii dowlad rayida la yidhaha waddanka ha la keeno, waa in loo yeeraa ururka dhakhaatiirta. Waxay leeyihiin wax urur la yidhahdo Sudanese Doctors Association. Ururka jaamacaduna waxay leeyihiin the Sudanese Universities Association. Urur kasta oo skills ama, I mean, xirfadlayaal kasta waxay leeyihiin baalki, waana dhammaantood waa Ikhwaan Muslimiin. Waddanka marhabtan Ikhwaan Muslimiinka ee duruq suufiyada aad ugu xoogan Suudaan. Sidaa daraaddeedna waxay hadda laga sii digaya, yani waa dabxeer lagu sii dhigayo. Waxaa leeyahay hanu iska ilaaliya nimankaas, yaan meesha aysan ka faa'iidaysan. Marka labadii qolo baaqan uu ku socda. Isku taga Imaaraadka Carabtuna way kasii hadlaysaa oo arrintan fiinta iyo Sacuudiguba arrintaas sida fiinta ayay uga sii qaylinayaan. Ogoobey, marka laysku soo koobo, Suudaan calaa iyo kulli xaal labadan dal waxay sheegeen in dib loo furo wadahadaladii nabadda, isla markaana la isugu yimaado si ugu dhaqsaha badan ay ugu suura gashan wadahadallo, kuwaasoo ay sheegeen in ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa, iyadoo dhinaca kalena arrintu ay noqon karto, ayaa layidhi, mid ka mid a kuwii ugu markaasi xasasanaa. Xabad joojintan labadan qolo ilaa iyo haddeerto jawaab kamay soo bixin ee labada ciidan ee markii horeba laysku diray ee madaxa laysku geliyey. Hagaag, tan iyo inta isku arki doonno barnaamijyada iyo wararka wacalaa dhinaca darasada caalamka.